Sheekh Cali Xaaji Cali Yuusuf iyo maayarka degmada Dr. Aadan iyo anigoo Maxamed Ismaaciil Habana, waxaa iyo Sheekh Xuseen oo na weheliya. Iminkana waxaan dhagax dhigaynaa halkii laga dhig xaruntii muxuu ahaa ama markiskii bilowgiisa oon ahayn dhagax dhig ee insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaa berrita la bilaabi doono. Allahu akbar, Allahu akbar.
Munaasabadani oo ujeedadeedu daarneyd dhagax dhigga masaajidka iyo xarunta Daarul Islaam oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ayaa maanta laga dhagax dhigay deegaanka Duudweyne ee ka tirsan degmada Dilaah ee gobolka Awdal. Waxaana dhismaha masaajidka iyo madarasada waqfi ugu bixiyey waalidiintooda Axmed Maxamuud Sheekh Aw Cabdilaahi. Waxaana munaasabada dhagax dhigga goobjoog ahaa maamulka degmada Dilaah, culimaawidiin, waxgarad iyo bulshada deegaanka. Ugu horeyna waxaa goobta dhagax dhigga ka hadlay Sheekh Xuseen, xildhibaan hore Maxamed Ismaaciil Habane iyo Axmed Maxamuud Sheekh Aw Cabdilaahi.
Waxaa loo baahan yahay meesha ummad baa taalla, dad badan baa yaalla, waxbarasho ayaa loo baahan yahay. In badan buu warkaasi soo socday, Ilaahayna maanta oo ay taariikhdu intaa la sheegay tahay ayaa Ilaahay noo suurtageliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaleenu ducaynaynaa waladka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebay waalidadii tegey ee u bixinaya maanta waqfiga khayriga ah, ana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaleen faahfaahinaynaa awalan kulla shayin, marka ugu horreeya waxaan bilaabaynaa madarasadii oo ka kooban 3 qol baan bilaabaynaa insha Allahu tacaala, iyo macal ofiskeega iyo waxeegoole ayaan bilaabaynaa. Dabadeetana waxaan ku xijisiin doonaa masaajidkii ayaan ku xijisiin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Meeshu waa 100 iyo 100 weeye loogu talagalay markaskaa loogu talagalay. Waxaanan doonaynaa inaan khayrkaa ku camirno ayaan doonaynaa. Waxaanan doonaynaa dadka waalidku inay carruurta ka soo qaybgeliyaan baan doonaynaa. Waxa weeye ubadku wuxuu wax kuugu taraa inuu coqoon yeesho, oo weliba coqoonta diiniga ay yeesho. Hadduu coqoonta maadiga uun yeesho wuu jajeersamayaa amba wuu dheeleeyaa, sida loo yaqaano af Soomaaliga ninba siduu yaqaano. Waxaa ku imanaya dheeli baa ku imanaya. Marka waxaan u sheegaynaa dadka waalidka inay ubadka soo diiwaangeliyaan, inayna yaraan iyo weynaan u kala eegin. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa macallin ini kaafiya inaan keenno ayaan annaguna ballan qaadaynaa. Waxaan kaleen ku daraynaa haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan weliba ugu bishaaraynaynaa inayna wax fiya iska bixinayn iyagu, inayna wax fiya iyagu bixinaynin, taasaan ugu bishaaraynaynaa. Waxa weeye dadka khayriga wada ee waalidkoogii u bixiyey ayaa xilkaa qaaday. Waxa weeyaan maantana ififaalaheega iyo hordhaceegiina maanta weli maan arag meel xaflad lagu dhigayo dhagax dhig oo raashinkiina lagu aftaxa maanta horteed ma arag. Inaguna ballanqaadkiinnu waxa weeye waxaad noo sheegteen in ardayda eeriyadaasi 100 iyo saayid ay tahay amba ay kaba badanaysa ayaad noo sheegteen. Waxaan niga rabnaa waani diiwaangelinaynaa. Markaani diiwaangelinno ee diiwaangelintaasi ardayda la diiwaangeliyo si degdegana Cabdilaahi Ismaaciil khayr Allah siiyo, waxaan aad ugu boorinaynaa iyo inta kale joogtaba in waxa la wixii qalab ahaa ee halkaa lagu dhisayey berri laga bilaabo la soo dhigo.
Waxaan ku haynaa axaadiista rasuulka saddex mooyaane inta kalena go'aan. Saddexdii sadaqatuljaariya ayuu ka mid yahay waxaa maanta aan wadnaa. Wuxuu socon doonaa ilaa yowm alqiyaama, waa la kala dhexli doonaa. Wanaagga kuwii aan gunin laha ilaa ka dheero. Ilaahay biriga iyo halka ka soo saartee maalka iyo waxa ugu tala gashay ilaha ku reebo. Baabu sadaqaadkana meesha laga bilaabay, meesha caa'iladiisu ka soo jeedo in qofku wax ka qabto, qofku wax ka qabtaa wuxuu dheeryahay martabooyin badan buu xagga islaamka dheeryahay. Waa ka culimadeen iyo sheekheen waa kiimika ka hadlayay. Annaga muxuu ka degaan ahaan Allah nagu anfaco.
Maanta aad baan u faraxsanahay inaan xarunta Daarul Islaam, madarasada iyo masjidka maantaan dhagax dhigayno. Aad baan u faraxsanahay. Insha Allah Ilaaha noo barakeeyo inaan diinta, aqoonta diintaan barano insha Allah, iyo inaan lagu cibaadaysto.
Markaa bilaahi waxaan idinka doonayaa oon idinku waaninaynaa inaad carruurtiinna halkaa taasumaanan idinlaahay wakhtigaa adagana soo maray maanta waad ka nasiib wanaagsan tihiin mar haddaad halkaa laydinka dhisayo. Waxaanan idiin rajaynayaa khayr. Bismillaah.
Waxaana dhismaha masaajidka iyo madarasadani soo dhoweeyey bulshada deegaanka Duudweyne.
Maanta halkan waxaan ayaan u yeelannay in Ilaahay inoogu keenay meeshii aan wax ka baranaynay, een diinteenna iyo qur'aankeenna iyo wax walba ka baranaynay. Ciddaa inoo keentay Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu khayr siiyo. Waxaa wax laynoogu qabanaya halkii laga soo saaray Ilaahay inuu khayr ugu beddelo insha Allah. Waxaan ku rajo weynahay Inaan aad iyo aad uga faa'iidaysanno.
Waan ugu mahadnaqayaa intii keentay iyo intii beertay iyo intii loo yimidayba, maasha Allah, aad baan ugu mahadnaqayaa deeqda ay noo keeneen iyo madrasadda ay noo keeneen iyo iskuulka ay noo keeneenba. Ilaahay iidankii waxaan ka rajaynayaa kii lagu intifaacsaday inuu Ilaahay naga dhigo, oo Ilaahay maad aragtay aan intifaac fiican aan ka helno ubadkayaga iyo awlaadayada iyo dadkayagaba. Maasha Allah, aad iyo aad. Ilaahay dadkii la soo baxayna waxaan uga barayaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro. Maasha Allah, Ilaahay inuu ugu baro. Waxaa la yidhi geedaha jannada geed ka midaa la beertay, awlaad saalaxa ayuu beertay inanka halkaa maanta noogu keenay.
Dr Aadan Cismaan Sidci, duqa degmada Dila, oo ugu dambeyn madasha dhagax dhigga.
Kolley madarasan Aw Cabdilaahi ee maanta aan dhagax dhiganno, kolley waxaan leenahay ninkaa keenay ee ka hadhay Maxamuud waanu ducaynaynaa, Maxamuudna waanu ducaynaynaa. 30 qof baan gurigiisa Xamar ku joogi jirnay. Marka horeba ururiyuu ahaa isagu, 30 qof baa gurigiisa joogay, dadkii joogay baan hayn guriga kolkii la qaxay ee Xamar layskugu tegey. Marka kolley annagu waanu ka qayb geli doonnaa, kuuli kaga qayb galnaa iyo wax kaloo kaga qayb galnaaba, dadka ku darsanaaba dadka ka qayb gelaya baan nahay. Waxaan se u sheegayaa reer Duweyne inay dee xujadaa la dul keenay dee sideeda u dhammeeyaan. Carruurta unmaa carruurta dumarkaa wada, islaantu ilmahu hadduu tegi waayo ha soo raacdo, ha dhex fadhiisato, iyaduna ha la dhigato. Sidaa haddii kalese dee carruurta kolka qaata la idhaa kubadda iska qaadno beerahay tegayaan. Marka xujooyin nagu ruqaasaa sheekhu sheegay ha la barta.